Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday laba nin oo ay maxkamaddu ku eedeysay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Ragga maanta dilka lagu xukumay ayaa lagu kala magacaabaa Canshuur Cusmaan Aadan Cumar oo 23 jir ah iyo Maxamed Cali Boorow oo 25 jir ah, kuwaas oo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku eedeeyeen inay dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka geysteen magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka ay maxkamaddu gaartay.
Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeena, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay dad shacab ah u sheegeen in labada eedaysane ay ka degeen gaari ay dhigeen agagaarka Daljirka Daahsoon, sidaasna ay ku qabteen. Intii ay waraysanayeenna uu qarxay gaarigii ay ka degeen, qaraxaas oo sababay dhimashada saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen macallimiin iskuul. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii iyo weeraradii lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha, sawirada muujinaya burburkii ka dhacay qaraxyada iyo weerarada lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareennada oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariiso loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama ay yihiin dhallinyaro la maran habaabiyey. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Canshuur Cismaan Abuukar iyo dembiile Shabaab Maxamed Cali Boorow Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.